Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel baad dunida ka joogtaan, waa idin salaam. Maanta waxaan idiin wadaa xalqadiin labaad ee Wistoria. Hadday tahay markaa ugu horreeya channelka aad soo booqanin, subscribe soo dheh. Haddaa hore noola joogto, like noo saar. Are you ready? Let's go. Sidaan wada ogeyn, xalqadeen hore waxay ku dhammaatay iyadoo xalfad baa la soo weerareen. Haddana waxaan arkaynaa Clary oo cirka ku duuleyso, waxayna rabtaa in ay dadkan bahallada ka badbaadiso. Waxayna hogaamiyaha kooxda dabka ay ka codsanaysaa in uu bahallada ka mashquuliyo si ay qorshaheeda u fuliso. Haddana Weel meel fog ayuu ka arkayaa in magaalada lasoo weerare. Claryna awooddeeda intii isticmaashay ayay roobodyo badan soo saaraysaa. Hogaamiyaha kooxda dabka oo lagu magacaabo Raaji iyo kooxdiis waxay bilaabayaan inay bahallada weerar ku qaadaan. Shion iyo asxaabtiisa kalena ayagoo meesha joogaan way la yaabayaan waxa ay kooxdan suubinayaan. Shionna markuu arkay hogaamiyaha kooxda dabka inuu awooddiisa si waali u isticmaalaya, wuxuu ogaanaya inuu asigana daciif yahay. Markaas Raaji wuxuu dhahayaa, magaalada dadka joog waxaa waajib ku ah in ay ilaaliyaan Magic Vandas. Nacas walboo isku dayana inuu u soo dhawaado Magic Vandas waa qasab inuu dhinto. Isla markaasna kooxdiisa wuxuu ku amraya in ay soo raadiyaan bahalladan cidda ka dambaysa. Laakiin hadalkiis inta uusan dhammaysanin, bahalka ayaa dabka kasoo dhexbaxaya asigoo hal dhaawac aan qabin. Raajina aad ayuu la yaabaya in uu weli bahalka nool yahay. Isla markana weerar labaad intuu ku qaada ayuu kasii jeesanaya, asigoo hubo inuu tookadan dhiman doono. Isla markaba Clary waxay u yeeraysaa Raaji ayadoo ku dhahaysa, "Meesha ka baxso." Laakiin salama filaane bahalka intuu dabka kasoo dhexbaxa ayuu soo weeraraya Raaji, wuxuuna u kala jaraya laba gabal. Haddana xaaladda gebi ahaanbu way isbeddeshay. Ilaaladan waxay dareemeen in ay khatar weyn kusoo wajahan tahay. Claryna waxay garat in ay bahalladan wax awood ah aysan karaynin, waxayna xaqiijisay bahalladan seefafka ay wataan in ay ka hortegi karaan sixirka, seefafkanna lagu soo suubiyey gudaha godka. Isla waqtigaas maamulad Coldron xaalad kor ayay kala socotaa, waxayna isweydiinaysaa sababta loo suubiyey seefafkan aan sixirka karaynin iyo bahalladan cirka ka imaanayo. Waxayna ogaanaysaa dadkan weerarka hadda soo qaadeen in ay yihiin kuwii macallimiinta godka ku dilay marka imtixaanka la qaadanayay. Maadaama fikradeedana ay sax tahay, hadda Magic Vandas waxay ku jiraan xaalad daciifnimo. Waxaana hubaalaya in uu cadowga uusan ahayn hal qof, balse waa koox wanaagsan oo is abaabuleen oo muddo dheer qorsheenayeen in ay ku dhaqaaqaan hadafkan. Laakiin maxay tahay ujeeddadooda? Laakiin mid ka mid ah macallimiinta ayaa dhahayo, "Gurmad magaalada u dir si ay u caawiyaan ardayda." Laakiin maamuladdu waxay ugu jawaabaysaa, "Haddii aan gurmad dir, wax faa'iide ma lahan, si fudud ayayna ku dhiman doonaan. Ujeeddada weerarkan loo soo qaadana ma ahan in ay dadka dilaan ee waa in ay dilaan macallimiinta iyo Magic Vantas. Sidaas darteed dhammaanteen waa in aan ilaalinaa towerka." Dhanka kale, gacanyaraha Kariyad oo lagu magacaabo Owen ayaa dhahayo, "Waxay u muuqataa in ay anagana raadsanayaan." Elnun waxay dhahaysaa, "Anagu waxaan ku jirnaa xaalad daciifnimo, awooddeenna oo dhanna waxaan ku dhammaystirnay gaashaanka. Welina ma ogin cidda ka dambaysa weerarka, balse hadda waxaan ku qasbannahay in aan dagaalanno oo magaaladana badbaadsanno." Laakiin islamarkiiba Aarun ayaa qaylinaya asigoo dhahayo, "Iga aamus, hadalkaaga wax macno leh ma keenaaye. Goormee aqli lagu fikira ay yeelan doontiin?" Isla markaas Zio ayaa dhahaya, "Maxaad damacsantaho oo ku fikiraysaa? Ma waxaa rabtaa magaalada oo burburaysa in aan kor ka fiirsanno?" Isla markaas boqorku wuxuu ku jawaabayaa, "Haa, wax walba oo dhac meeshan ayaan ka fiirsanaynaa. Qof walba oo Magic Vanda ahan waxaa ka mamnuuc ah inuu inta ka baxo, sababtoo ah haddii hal qof oo Magic Vanda ay wax soo gaaraan, gaashaanka dadka ilaalina wuu burburi doonaa. Hadda hal magaalo oo keliya ayaa burburayso, laakiin mid naga mid ah hadduu dhinto, dunida oo dhan ayaa burburi doonto. Anigana marnaba ma ogolaan doonin in ay taas dhacdo." Dhanka kale, Mars iyo saaxiibkiis madax la'aanta way ka xanaaqeen in ay Magic Vanda weli aysan soo bixin. Markaas Mars ayaa dhahayo, "Haddaysan rabin in ay soo baxaan, anagana waxaa nagu waajibah in aan ku raaxaysanno magaalada burburitaankeeda." Irisna way iska istaagaysaa markay aragta xaaladda siday dhaqso isku beddeshay. Isla markaasna waxay arkaysaa gabarh iyo hooyadeed oo bahal dili rabo. Waxayna isku dayaysaa in ay badbaadiso, laakiin awooddeeda bahalka waxba kama tareyso. Hooyada iyo gabadheedana waxay ku siganayeen in ay dhintaan, laakiin si lama filaana waxaa imaanaya Weel. Bahalkan laba gabal ayuu kala jarayaa. Markaasna Weel wuxuu dhahayaa, "Weligay dulmiga laigu haaya waa necbaa, magaaladan iyo dadka joogana weligay way i necbaayeen, laakiin aniga ma ogolaanaya in ay magaalada horteeda ku burburto. Inkastoo aan dareemayo walwal iyo cabsi, taasi waa nolosheeda qaaska iyo imtixaankii aan gale, laakiin hadda xaaladda taagan waa in aan dagaalamo." Isla markaasna si xawaare leh intuu ordo ayuu bahallada mid mid u baabi'inayaa. Markaas Rosti ayaa wacay, wuxuuna u sheegaya inuu targetka saarto bahallada seefta wataan. Weelna hadda Rosti amarkiis ayuu qaadanaya, bahalladana si waaliha ayuu u baabi'inayaa. Dhanka kale, Iris waxay sheegaysaa in imaashaha Weel uu wax badan iska bedeli doono, laakiin keligiis uusan ku filnayn bahalladan, balse uu u baahan yahay qof caawiyo. Isla markaas Aaron ayaa lasoo xiriiraya Iris asigoo ku dhahayo, "Waxaan amar ku bixinaya in ay dwarfsyadu dagaalka kasoo qayb galaan." Irisna waxay bilaabaysaa in ay la hadasho dadka magaalada jooga oo dhan, waxayna dhahaysaa qof kastoo awood leh wuxuu ku qasban yahay in uu dwarfsyadu garab siiyo. Dhanka kale, Professor Wagner wuxuu u tegayaa Mr Donan, wuxuuna ka codsanaya in uu dagaalka kusoo biiro. Haddana dwarfsyada oo dhan way aqbaleen in ay dagaalka kasoo qayb galaan si ay u caawiyaan Weel. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Professor Edward oo baabi'iyey koox bahallo ah. Ardaydan wuxuu ka amrayaa in bahallada seefafka wataan ay ku daayaan dwarfsyadu, ayna baabi'iyaan bahallada caadiga ah. Wuxuuna ardayda u sheegayaa in wakhtigaan la joogin wakhti la fikiro, ayna ku qasban yihiin in ay nafsadooda badbaadsadaan. Ardaydan hadda cabsi ayaa soo wajahayso.
Sababtoo ah hogaamiyaha kooxda dabka ayaa hortooda ku dhinta. Waxayna isdhahayn meel Magic Vanda ay wax ka qaban waayeen, miya anaga wax ka qaban karnaa? Dhanka kalena waxaan arkaynaa Liana oo bahal la dagaalamayso. Waxayna isticmaalaysaa awooddeeda ugu dambaysa ayadoo bahalka weerar ku qaadayso, laakiin bahalka weerarka Liana waxba kama karaayo. Lianan waxay garanaysaa dhibka oo dhan in ay tahay seefta. Markaasna waxay dhahaysaa, haddii uu magic waxba ka kareenin, waxaan hayaa hal qorshe oo keliya. Isla markaasna Colite ayay u wacaysaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Julius, Shion iyo Vignal oo dagaalamayaan. Waxayna isku dayayaan in ay bahallada joojiyaan, laakiin weerarkooda wax faa'iide ah ma lahan. Markaas Julius wuxuu soo jeedinayaa in ay baxsadaan, laakiin Shion ayaa kasoo horjeesanaya, wuxuuna dhahayaa, markastay bahalladan isticmaalaan seeftooda si ay uga hortagaan magiga, waxay ku qasban yihiin in ay xoogaha nastaan. Annagana waxaan ku qasbanay in aan weerarka si toos ah ugu wadno. Haddana dhammaantood way isku raacayaan, weerar ayayna bahallada ku qaadayaan. Isla markaas Shion Colite ayuu u wacay, wuxuuna ku dhahayaa, qorshaha Iliana kuusoo sheegta hadda suubi. Colitena hadda waxay isticmaalaysaa awooddeeda ayadoo soo siibaysa taallada meesha ku dhisneed. Taalladii oo dhanna dhulka ayay kusoo ridaysaa, bahalladina sidaas ayay ku baaba'ayaan. Kadib qorshahooda waalida marka uu shaqeeyey, Liana ardaydu waxay ku amraysaa in ay isticmaalaan dhagax iyo waxyaabo xoog badan si ay bahallada uga adkaadaan. Dhanka kalkaleri oo daawanaysa waxa dhacaya waxay dhahaysaa, sanadkan ardayda akademiyadda dhigtaan waa kuwo aqli badan, waxayna u wada shaqaynayaan si qurux badan. Dadka kalena waxay ku dhiirigelinaysaa in ay qorshaha Liana ay isticmaalaan. Dhanka kale xarfaanka madaxla'aanta ahaa wuxuu dhahayaa, sida aan filaya ardayda akademiyadda xaaladda si deg deg ah ayay u xakameeyeen. Markaas saaxiibkiis Mars ayaa dhahayo, waxaan oo dhan waxaa ka dambeeyey nacaska la socda boqorka, qorshahayga oo dhanna asiga ayaa ku ciyaare. Haddii uu soo qaadi lahayn seeftaas, waxaan suubin lahaa bahallo badan, xilligaanna weerarka maanan soo qaadi lahayn. Markaas xarfaanka madaxla'aanta ahaa wuxuu dhahayaa, marka laga reebo dawaarfyada, saaxiriinta ma awoodaan in ay bahalladan iska celiyaan. Marsna wuxuu dhahayaa, nasiib wanaag weli maysan helin xal ay kula tacaalaan seefafkan awoodda leh. Haddii aan seefafkan suubin lahayn, gebi ahaan qorshaheen wuu fashilmi lahaa. Markaas xarfaanka madaxla'aanta ahaa wuxuu dhahayaa, waxaadan ogeyn ayaa jira, hal qof ayaana qorshaheena caqabad ku ah. Dabcan wuxuu ula jeedaa Weel, laakiin wuxuu sheegayaa in ay taas muhiim ahayn. Haddana waxay go'aansanayaan in ay isticmaalaan hubkooda ugu dambeeye. Haddana waxaan arkaynaa Weel oo bahallada si xawaaro sare leh ula dagaalamayo. Mid walba oo ka hor imaadana laba gobol ayuu u kala jarayaa. Isla markaasna wuxuu dareemayaa in ay gadaashiisa wax ka qaldan yihiin. Marka uu gadaashiisa fiirin, wuxuu arkayaa albaab weyn oo bahal ka soo baxaayo. Weelna markuu arka bahalka wejigiis, waxaa soo wajahaysa cabsi. Bahalkan markuu ka soo baxa albaabka, wuxuu bilaabayaa in uu weerar kusoo qaado Weel asigoo haraantinayo. Weelna haraantida lagu dhufto magaalada dabaqyadeeda ayuu halaal uga dhex baxayaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Fiina oo imaada godadka, wuxuuna raadinayaa qofka ka dambeeya weerarkan. Isla markaasna wuxuu baabi'inaya shaqaalayaasha ka shaqaynaya godka. Xarfaankii ugu dambeeyeyna wuxuu weydiinaya qofka ka dambeeya soo saaritaankan seefafka aan sixirka karaynin. Xarfaanka kalena asigoo dhiman raba ayuu dhahayaa, adigu waxaa tahay cunug yar, qorshahana muddo dheer ayaa la suubinayay, intana adiga ma imaaninee waa lagu keene. Sababta meeshan lagu keenana wax kale ma ahane, waa lagu mashquulinayaa. Haddana magaalada burbur weyn ayay wajahaysaa. Isla markaasna Fiin intuu xanaaq xarfaanka mindida ku taagneed ayuu haraanti kula sii ceerinayaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Weel oo ka kacaya weerarkii uu bahalka u geystay. Isla markaasna wuxuu fiirinaya bahalka meesha uu ka jiro, laakiin si lama filaana weerar ayuu bahalka ku soo qaadayaa. Laakiin Weel hadduusan seeftiis iskaga celin lahayn weerarka bahalka, daqiiqado kooban gudood wuu dhiman lahaa. Haddana Weel dhulka ayuu ku dhacaya, wuxuuna isdhahayaa, kanima wuxuu kasii awood badan yahay Grand Doku. Isla markaas Kaleri waxay sheegaysaa in uu soo baxay bahal lagu magacaabo Defender, oo uu yahay bahal xoog badan, uuna ka tirsan yahay bahalada godka qaybta 40aad, xitaa aysan awoodin in ay si fudud ku dilaan Magic Vandas. Dhanka kale Mars ayaa dhahayo, waxay ku qasban yihiin in ay 50 qof naftooda u huraan si ay u xiraan albaabka aan bahalkaas ka soo bixin. Xarfaanka madaxla'aanta ahna wuxuu dhahaya, waxay ku qasban yihiin in ay ciqaabta maraan maadaama ay difaacayaan Magic Vandas. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Weel oo dagaalamaya isigoo dhaawacan. Maadaama uusan jirin qof kale oo agtiisa ka dhow, wuxuu ku qasban yahay in uu dagaalamo ilaa uu ka dhimanayo. Weelna hadda wuxuu go'aansaday in uu baxsado, laakiin isla markiiba bahalka ayaa soo weeraraya, meel fog ayuuna ku tuurayaa. Bahalkan hadda wuxuu u dhaqaaqaya laba arday oo dhulka fadhiso, wuxuuna isku dayayaa in uu seeftiisa ku kala jaro, laakiin Weel asigoo fikirin ayuu ardayda difaacayaa, wuxuuna ku amrayaa in ay meesha ka cararaan. Bahalkana markuu arko ficilka Weel, wuxuu bilaabayaa in uu caloosh ka haraantiyo. Haddana Weel hawada ayuu u duulaya, islamarkiina bahalka intuu ka daba imaado ayuu dhulka kusoo celinayaa. Weelna hadda waxaa loogu ciyaarayaa sida banooniga oo kale. Haddana bahalka wuxuu go'aansanayaa in uu Weel ka takluuso, laakiin si lama filaana waxaa imaanaya Mr Donin iyo dabaarafyada kale, waxayna badbaadinayaan Weel. Haddana waxay bilaabayaan in ay bahalka ku wareegsadaan. Dhanka kalena Iris waxay dadka oo dhan ku amraysaa in ay Weel ku wareegsadaan, Islamarkaana ay dhammaantood u diyaar garoobaan weerar wadajir ah. Waxayna ogeysiinaysaa in ay dwarfyadu ka adkaadeen dhammaan bahalladii, uuna soo haray halkan bahal oo keliya. Dhanka kale, xarfaanka madaxla'aanta ahaa wuxuu dhahayaa in ay tan dhacays waan filanaye, laakiin qorshahayg weli muu hallaabin. Haddana waxaan arkaynaa bahalladii yareeraa oo laga adkaaday in ay kasoo wada baxayaan qiiq madow ah. Qiiqa oo dhan wuxuu u wada socdaa hal meel. Dhanka kalena waxaan arkaynaa bahalkii dwarfyada ay ku wareegsanaayeen oo isbedelayo, wuxuuna soo bixinayaa wadnihiisa. Qiiqa oo dhan wuxuu ku aruuraya wadnaha bahalka. Brofesor Edwardn wuxuu ogaanaya in ay wax weyn qaldan yihiin, wuxuuna dwarfyada ku amraya in ay burburiyaan wadnaha bahalka. Laakiin si lama filaana qorshaha dwarfyada qof ayaa ka hor istaagayo. Waxaanan arkaynaa Mars oo mindiyaal badan isticmaalaya asigoo dwarfyada istaajinayo, wuxuuna dhahayaa qofna kama ogolaanayo in uu qorshayga iga hor istaago. Haddana baalkuu dhammaynaya qiiqa uu dhuuqaayay, wuxuuna bilaabaya in uu la soo baxa baalal waaweyn. Marsna hadda wuu qoslayaa, wuxuuna dhahayaa baalkan dwarfyada iyo saaxiriintaba waxba kama qaban karaan. Xarfaanka madaxla'aanta ahna wuxuu dhahayaa magaaladan gacanteen ayay ku jirtaa. Magic Vandasna hadda waxay ku qasban yihiin in ay soo baxaan. Bahalkan hadda wuxuu bilaabaya in uu mindiyaal badan soo firdhiyo asigoo dwarfyadu baabi'inayo. Weelna hadda wuu la yaaban yahay sida ay xaaladdu isku beddeshay, wuxuuna ogaanayaa baalkan inuu hubkooda waxba uusan ka tari doonin. Wuxuuna soo xasuusanaya sida uu Grand Doku uga guulaystay. Haddana waxaa soo muuqanaya Rosti asigoo raba in uu suubiyo sidii uu Shion hore u suubiye, laakiin si lama filaani baalka ayaa soo dhexgalaya, islamarkiina gacanta ayuu Rosti ka jarayaa. Weelna markuu arkay saaxiibkiis oo gacanta laga jira, asigoo aan fikirin ayuu baalka weerar ku soo qaadayaa, laakiin weeraradiisa bahalka waxba kama taraayaan, sababtoo awoodda bahalkan aad ayay u sarreysaa. Islamarkaas Rosti Kiik wuxuu ka codsanaya in ay Cloyd u tagto, wuxuuna dhahayaa aniguna waxaan ilaalin doonaa Weel. Islamarkaas intuu istaagay ayuu dhahayaa hal qorshe oo keliya ayaa ii harsan. Dhanka kalena Weel wuxuu sii wadaa dagaalka, laakiin wuxuu ogaaday xitaa haddii uu isticmaalo awooddiisa iyo khibraddiisa in uu waxba bedeli karin. Xitaa aqoontiisa iyo macluumaadka uu raadinayo maanta waxba uma taraayaan. Ugu dambayntii wuxuu si buuxda u fahmay in uu wax qiimo ah uusan lahayn, uuna yahay daciif ay dadka necab yihiin. Kadibna asigoo niyijabsan ayuu dhul ku dhacaya, wuuna isdhiibayaa. Bahalkan hadda si degan ayuu ugu soo soconaya dhanka Weel asigoo raba in uu dilo. Weelna hadda wuxuu sugaya dhimashadiisa asigoo indhaha isku qabanayo, laakiin si lama filaan ay qof ayaa badbaadinayo. Isla markiiba Weel weerarka loo wada waxaa ku dhacaya Rosti. Rostin hadda asigoo dhoola caddeynaya ayuu dhahayaa weligay waan kula joogi doonaa, laakiin Weel muusan helin waqti uu wax ku fahmo, sababtoo jirka Rosti wuxuu bilaabaya in uu burburo sida barafka oo kale. Weelna hadda dabaq ayuu ka dhacaa asigoo qaylinaya oo dareemaya xanuun aad u daran. Kadib su'aasha meesha taasha ayaa ah: maxaa xigoo dhici doono? Magic Vandas ma badbaadin doonaan magaaladan, mise waxaa jirta waddo kale oo looga adkaan kara bahalkan? Yaana ka adkaan doono bahalkan ilaa hadda wax laga qaban la'yahe? Maxay tahay sirta ka dambaysa jirka Rosti inuu sidaas u burburo si ka duwan bili'aadanka? Dhammaan su'aalahan jawaabahooda waxaan ku arki doonaa xalqadeena saddexaad. Okay saxbeel, dhamaadka videoga dad soo garteen waa mahadsantiin. Xalqadeena labaad maanta intaan ay ku egto, waana kulanto dambe oo xiise leh xalqadeena saddexaad. Haddaa channelka cusub, subscribe soo saar. Haddaa runoola joogto, like inoo saar. Haddaa su'aal qabtana, commentiga kuu furan yahay, soo dhawow. Goodbye.